Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey wafdi ka socday Ahlu Sunna Waljamaaca, kuwaas oo u yimid magaalada Muqdisho arrimo ku saabsan wada hadallo. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Cabdinaasir Daahir Sabriye.
Wafdigan uu hogaaminayo hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca ee soo gaaray magaalada Xamar waxaa si diiran ugu soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha, federaalka ee dib u heshiisiinta Soomaaliya, iyadoo kolkii ay soo cagdhigtay diyaaradii waday wafdiga hogaaminayo Sheekh Maxamed Shaakir kadib loo dhaadhaciyey qaybta nasashada garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Nasina kadib waxay saxaafadda kula hadleen qaybta VIP da garoonka Aadan Cabdulle. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka ee dib u heshiisiinta Soomaaliya, Mudane Cabdi Faarax Juuxa, ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu Muqdisho uu soo gaaro wafdigu hogaaminayo Sheekh Maxamed Shaakir, wuxuuna intaa kadib raaciyey in maalmaha soo socdo ay yeelan doonaan shirar la iskugu soo dhoweynayo dadka dega gobolada dhexe ee dalka, maalmahan soo socda ka wada hadli doonaan mideynta dadka dega goboladaasi.
Wafdiga uu hogaaminayo Sheekh Maxamed Shaakir oo ah maamulka Ahlu Sunna ee gobolada dhexe iyo wafdiga uu hogaaminayo inaan kusoo dhaweyno gegida diyaaradaha ee magaalada Aadan Cadde, airboortka Aadan Cadde, magaalada Muqdisho, oo aan jecel nahay inaanu maalmaha soo socota wada hadal ka yeelano sidii la isugu soo dhoweyn lahaa dhinacyada ay qusayso maamul weynahan ama bahdab wadaagtan maamulka Galmudug, sidii amuuraha la isugu soo dhoweyn lahaa. Aad bay sharaf noogu tahay. Sheekh, waxaan leenahay soo dhowow. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay safarkaad soo gasheen iyo daalka iyo deegaamada aad ka timaadeen. Aad iyo aad bay sharaf noogu tahay. Waxaana rajaynaynaa inaan ay inoo noqoto kulligeen waxayna ka wada farxiya.
Hogaamiyaha maamulka Ahlusunna Waljamaaca, Sheekh Maxamed Shaakir, oo la hadlay warbaahinta ayaa ka mahadceliyey sida diran ee lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho iyo garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan Cadde, wuxuuna intaa raaciyey in imaashiisa Xamar ayay qayb weyn ka tahay si laiskugu keeni lahaa dadka dega gobolada dhexe dalka Soomaaliya, islamarkaana la iska kaashan lahaa amniga iyo sidoo kale horumarinta deegaanadaas.
Imaatinka aan maanta nimid ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, annagoo ku nimid casuumaad aan ka helnay dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda, una nimid sidii aan uga wada hadli lahayn masaalixda ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan arrimaha gobollada dhexe, sida amnigoo kaleeto iyo horumarinta deegaamada gobollada dhexe iyo iska kaashiga waxyaabaha yacni dabiiciga, sida musiibooyinka abaarahoo kaleeto ee ummadihii Soomaaliyeed ku habsaday, sidii la ysaga kaashan lahaa ee aan u nimid una hagaajin lahayn dhibaataadka maalanba mararka gobol ka dhaca Soomaaliya dhexdeeda oo ay sababahayaan nimankan Shabaab la yidhaah ama khawaarijtu, sidii laysu kaasha lahaa, cudud midaysan noo noqon lahaa oo cadowgaa loo baabi'in lahaa ayuu noqon doonaa biidni illaahi alkariim. Wax alla wixii masaalixda Soomaaliya ay ku sugan tahay, khaasatan masaalixda gobollada dhexe, sidii lagu hagaajin lahaa laguna hormarin lahaa ayuu ahaa imaatinku. Waxaan uga mahad celinaynaa soo dhoweynta dowladdu ayna soo dhoweeyey oo madaarka uu nagu qaabilo, nagu soo dhoweeyey wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka.
Waxaa shacabka dega gobolada Mudug iyo Galgaduud maalmaha soo aadan ay ka wardhowrayaan waxaa ka soo baxa shirar lagu doonayo in lagu unko maamul ay u midaysan yihiin dadka dega gobolada dhexe dalka. Cabdinaasir Daahir Sabriye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.